Qur-aanka kuma taalle. Warkaasoo kale uu la mid yahay warka wadaadka uu la yimid buu leeyahay macana. Ta labaad, nebigu sal alay wasalam Qur'aanka Ilaahay baa sheegay isagu inuu fasiro. Qur-aanka isagaa fasira nebigu sal lay slam, waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Yani waxaan qur-aanka kugu soo dejinay iyo dikriga alle subxana watacaala inaad dadka u caddayso wixii lagu soo dejiyey. Isagaa marka fasira ah, isagaa caddeeye ah, wixii la fahmi waaye isagaa dadka fahansiin, wixii faahfaahin u baahan isagaa nebigu faahfaahiye sal lay slam, axaadiistiisu ku faahfaahiyey. Ayib, haddii Ilaahay uu yihi salaada ooga, ina yidhi qaabkaan salaada u tukan lahayn iyo waktigii la tukan lahaa iyo shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo soo isagu inooma faahfaahin. Wuxuu fasiray marka aayaddii ahayd wa aqiimu salaata buu fasiray. In alla inta salaada ku saabsan oo dhan iyo weyseqaadkeedii iyo waxaan oo dhan wuxuu ku fasiray un wa aqiimu salaata tafsiirkeedii waa. Salluu calayhi wasallimuu marka la joogo soo looma baahna nebigu inuu fasiro, ilan qaabkii loo salaami lahaa iyo qaabkii loogu sallin lahaa midna aayaddu ma sheegin, amar unbay bixisay. Haa, isaga in laga helo way. Sidaa daraaddeed nebiga sal lay slam axaadiistiisa marka loo laabtay qaabka uu ummadda u baray inay ugu salliyaan, lama hayo salli isaga keliguu isku koobayoo aalkiisa uuna ku jirin, lama hayo. Isagaana wax fasiray. Fasirkii uu ku fasirayna waxay noqotay allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxammadin kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim wabaarik cala Muxammadin wacala aali Muxammadin kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Oo ah macnaheedu in aalkii la socdo ama aswaajtii iyo duriyadii la socdo. Marka aayadan baan ku dhegi oon wax soconaya maaha, saas macna. Aayaddan un baan ku dhegi socon mayso. Bal wuxuu leeyahay hadduu dadka qaarkii ruux u yidhaahdo salaadda wax atixiyaadaba kumaba jiraba, atixiyaadba male salaadda, ama uu yidhaahdo haweeneyda dhiigga qabtaa salaadda way tukan kartaa, wadaadkaasi muxuu ku jawaabi? Axaadiisna wuu diiday oo isaga axaadiistii iyo hadalkii nebiga ka sugnaa in lasoo daliishado isaga gacanta ku dhuftay. Marka inaysan haweeneyda dhiigga qabtaay salaada tukan karin qur-aanka inuu ka keena la raba wadaadka. Walan yajida, ma heli karo. Bal aayad qur-aan oo haweeneyda dhiigga qabta salaada ma tukan karta dhahaysa qur-aan ka soo hela, ma keenaysaa? Ama ma soomi karto. Axaadiista nabigaa sheegtay sal alay slam. Ataxiyaadkii iyo salaada arkaanteedii in badan oo ka mid a qur-aanka waxaa ku soo aroortay uun qiyaamka iyo rukuucda iyo sujuudda un baa ku soo aroortay, laakiin ataxiyaadkii iyo yani waxa weye qiraa'adii iyo waxyaala fara badan baa kusoo arooray. Yani qiraa'ada faqra'u maa tayasara baa soo arooray, laakiin faatixada in la akrinayo waajib ay tahay ma soo aroorin, qur-aanku ma imaanin. Ayib, wahaakada. Marka haddii uusan ruuxu qur'aanka fahamkiisa markuu doonayo inuu fahmo uusan axaadiista nebiga adeegsanin oo uusan axaadiistii ku fasirin qur'aanka, qur'aanka qasadkii Ilaahay uu ka lahaa marna ma gaari karo, ma heli karo macna. Haddii yidhahdo halkaa iga dhiga axaadiista aniga qur'aankan un baan anigu ku camalfalaya. Nima waxaa jira la yidhahdo qur'aaniyiin, la yidhahdo qur'aaniyiin baa la yidhahda, waa koox islaamnimay sheegtaan, waxay ka jiraan Bakistan. Marka qur-aanka un baan anagu rumaysannahay bay taagan yihin, wax xadiis la yidhaahdo maba rumaysiinba. Haddana maca dalika duhurka afar ragcadood inay tukadaan baa laga yaaba, casarka afar ragcadood tukadaan, cishaha afar ragcadood, maqribka saddex ragcadood, salaada subax laba ragcadood. Oo xageed ka keenteen qur-aanka? Xagee kaga taala? Ma heli karaan. Saas macna. Marka qur'aankii keliyeeta oo axaadiistii nabigaan laana, tanna Ilaahay baa soo dejiyey, tanna Ilahay baa soo dejiyey, labaduba waa waxyi xagga Ilahay ka yimi subxana watacala. Alaa inii uutiitu alqur'aana wa milahu macahu buu nabigu sal lay slam. Qur'aankaa laysiiyey iyo mid la mida buu nabigu sal lay slam. Maxaa la mida qur-aanka? Axaadiista nabiga sal lay slam. Saas macna. Marka axaadiistu sida qur'aanka loo xujaysto ba axaadiistana loo xujaysta. Kama maarmi kartid oo qur-aanka keliya kuma maarmi kartid. Saas macna. Haddaad tidhahdo qur-aanka keliya ku maarmaya, axaadiis uma baahnin, yani tatazandaq, zindiiq baad noqon marka, xeradaada ka bixa macna, islaam ba noqon mayso. Saas weeyaan. Ilahay baa na faray subxana watacaala oo wax kastoo nebiga ka sugan oo axaadiista qur'aankaa faray in la qaato. Wamaa aataakum arasuulu fakuduuhu, soo ma ahayn? Saas weeyaan. Marka wadaadkaas radintiisa intaasaa ku filano. Ninkii uun aayaddaasaan aniga ku dhagahayaayo aayadduna kuma soo aroorin aalka nebiga in lagu salliyo ninkii yidhi, sidaa daraaddeed waxaa ku filan oo allahuma salli calaa Muxammadin basaa ku filan, warkiisa halkaasaa lagaga soo haray. Taa macnaheedu waxa weeyaan siiqooyinka la soo sheegay ee salligu ku yimid ee nebigu uu saxaabada u baray mid ka mida kula iman markaa un baa la yeeli, laakiin allahuma salli calaa Muxammadin keliya kuguma filla. Saas macna. Taana waa faa'idada labaad. Waa faa'idada saddexaad waxa weeye, intaa aan soo maraynay siiqooyinka aan soo marnay, hal siiqo Oo ay ku jirto sayidina ay ku jirto ma jirto. Saas maana. Yani allahuma salli cala sayidina Muxammadin kama sallayta cala Ibrahim wabaarik cala sayidina Muxammadin. Kelimatu sayid salliga nabiga kuma soo arooray sal lay slam. Ficlan waa sayid waa, bal huwa sayidu waladi Aadam, Aadam intuu dhalay isagaa sayid u ah. Laakiin siiqadan goonida ee loogu salinaye layna baray ee laynagu addoonsaday kuma darin nabigu sal lay slam. Hadduu khayr ku jiri lahaana wuu ku dari lahaa, kama tageen nabigu sal lay slam. Saas maxaa ka macnaha marka socon mayso sayidina marka inaad ku darto waa bidco, sayidina inaad ku darto waa bidco macnaha. Alxaafid ibn Xajar oo culimada shaaficiyada weliba muxadisiinta ka mid ah ayaa la weydiiyey masalada iyada, aad buu u fogeeyey xaafid ibn Xajar. Wuxuu yidhi kuma imaanin nabiga sal lay wasalam salligiisa kumana soo aroorin isagoo sayid lkhalqi ah oo sayidu waladi Aadam ah, haddana kuma soo aroorin salliga nabiga sal lay slam in lagu daro sayidina, in lagu daro in lagu daro kuma soo aroorin. Marka alfaada soo aroortay in lagu gaabsadaa fiican, alfaada soo aroortay in lagu gaabsadaa fiican macna sidaas weya. Nabigaan weyneynayaa oo intaa ka badan buu nabigu u baahan yahay baa dad badan waxaa u geysta bidca, yaa bidcada u geysta, bidcada u geysta. Yani soo sayid ma ah oo ma nabigaa ka soo horjeeda adugu? Sayidnimada nabiga miyaad inkirsanta oo dursanta? Halkaasaa lagaaga bilaabay. War sayidnimada ma inkirsaniye, laakiin waxan waa wax khaas, adkaartan waa adkaar khaasa. Ka warran haddaad tidhaahdo shantii ragcadood ee afartii ragcadood ee salaada duhurka ahayd haddaad ragcad shanaad ku darto oo tidhahdo oo salaad maxaan anigu dhimay, faatixa un baan akriyay, waana rukuuca, waana sujuuday, maxaa ceeb oo la imi? Maxaad iigu jawaabi? Maxaad ku jawaabi? Maxaad igu radin? Khayr umaan sameeyey, ragcad siyaada un baan keenay, khayrkan hala siyaadiyaa layidhi, khayrka siyaasada. Haddaan warkaa kuula imaado ka warran intaan ragcad shanaad keeno, ma wax soconaya? Wax soconaya ma aha, wax soconaya ma aha. Tanna waa lamid. Marka wixii sharcigu sheexo inaadan wax ku darin baa la rabaa. Saa u daa, saa u daa. Annaga soo marnay yani Cabdullahi bni Cumar. Cabdullahi bni Cumar waa kii ninkii markuu hindhisay alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waa kii yidhi. Markaasuu yidhi wa ana aquulu wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, laakin ma haakada cullimna bu. Aniga laftaydu ma diidani nabiga in lagu saliya buui oo horta hayga fahmin inaan nabiga diidanayo salligiisa, laakiin saa wax nalooma barin, waxaanaad ku darayseen daba wado nalooma barine. Nebigu sal lay slam wuxuu noo baray ninkii hindhisa alxamdulilah inuu baray, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Xageed ka keenta marka? Marka khayrka haddii albaabkii inta albaabka lagu furo lagu yidhahdo war khayrku wax ku yeeli maaye, khayrka iska badbadi, ha meeshaas waxa wey waa albaabka bidcadu kaasoo gelaysa maana saas wey. Allahuma salli calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi isagoo la war xageed ka keentay? Markaad tidhahdo war sidan looguma saliyo nebiga sal alay wasalam baa waxaa loo rogi oo la dhihi nebiga salligiisii baa la diiday. Sidan aad u qaadaysaanna looma qaado, salligan aad akrinaysaanna kii nebiga ka sugnaa ma aha. War qolo nebigii diiday baa soo baxday baa ku xigta. Saas wey macana. Marka siiqadan in sidii uga soo aroortay shaarica addoommaynu nahay, inagu wax ma jidaysana, waa laynoo jideeya. Addoonnimaduna waxay ku jirtaa shaygii lagu jiday inaad raacdo daba gasho macna, eedan adigu wax ka badbedelin oodan wax ku darsanin oo jeebkaaga wax kala imaanin. Saas wey macna. Taasina waa midaasoo lafdiga sayidinaa ah ka mid maaha salliga nabiga sal lay slam. Ayib, waa faa'iidada saddexaad wey. Faa'iidada intaasoo dhan taasuu kaga hadlaya macna. Faa'iidada afraadi waxa weeye siiqooyinkan soo marnay seebaa ugu fadli badan? Waa su'aal. Hadda meeqaan soo marnay? Lix siiqa soomahay, toddobiye, seebaa ugu fadli badan? Tanaa laga murmaya. Ta koowaad baa ugu fiican bay leeyihin, sidaa qolyaha qaba. Ta koowaad yaa ugu fiican. Sababka loo daliishanayo inay ugu fiican tahayna waxa weeye nabiga sal lay slam markuu ku yidhi ay ku yidhaahdeen sidaan kuu salaami lahayn garanay, saa kuugu sallin lahaynna bar, iyaduu baray nabiga sal lay slam. Marka haddii iyada laga khayr badan yahay, ta khayrka badan buu nabigu saxaabada u doori lahaa sal lay slam. Ayib, alimaamu Nawawi iyo rag leh ayaa macnaha wata. Qolo kalena macno kale sheegaya, kayfiyaad kaleeto iyo yani kayfiyooyin kaleeto sheegayaan macnaha oy leeyihiin way ugu fadli badan tahay macnaha. Ayib, Laakiin taa unbaa macnaha waxa weye soo aroortay. Tan kaleeta ay leeyihiin ay culimada qaarkood qabaan way ugu fadli badan tahay oo maa dakarahu daakiruuna oo kaleeti ay ku jirto. Taasi waxa weeyaan nabiga kama soo aroorin sal alay wasalam, laakiin salafkii qaar ka mid a ayaa macnaha ay ka sugantay. Marka taa nabiga ka sugan sal alay wasalam baa mar walba khayr badan macnaha. Faa'iidada shanaadi waxa weeye inaad isku googoyso siiqooyinkii toddobada ahaa oo siyaadada tan intaad waxay siyaadada la tahay intaad ka soo qaaddo tan ku biiriso, ta saddexaad waxay siyaado wadatana tii koowaad u geysato, ta shanaad ama ta lixaad waxay siyaado wadatana tii koowaad u geysato, oo siyaado dheer adiga kala soo baxday waxoogaa isku habaysan oo adigu isku habaysay, laakiin kulligood way soo wada arooreen, laakiin qaabkan adaa isugu xijisay. Ma bannaan tahay? Maya, ma banaana iyada. Saas way macana. Mid walba qaabkeeda inaad u martaa la rabo, ama tan qaado adugu, ama tan qaado, ama tan qaado, toddobadaa mid mar, laakiin ha isku googoosanin. Talfiiq baa la yidhahdaa inaad googoys samayso, xagga ka soo goyso, tan ku kabto oo ka soo goyso oo ku kabto oo mid kaleeto ood adigu kula qurux badan aad samaysato oo taa aad yani qaadato, lama ogola. Yani toddobadaas siiqo mid kamida jidkeeda marka, laakiin ha isku dardarin. Taana waa faa'iidada shanaad wey. Faa'iidada lixaad waxa weeye sida uu ka soo guurinayo ninka la yidhahdo Sadiiq Xasan Khan oo culimada ka mid ah, wuxuu leeyahay nabiga sal alay wasalam dadka ugu sallin badan, nabiga salligiisa dadka ugu badan waa culimada xadiiska. Culimada xadiiska ayaa ugu salli badan nabiga sal lay slam. Ummadda dhan marka laysku daro, qolada ugu dhow nabiga sal lay slam ee salligiisa ugu badiya waa culimada ka shaqaysa cilmiga xadiiska. Sababtu waxay tahay, hadda markaan kitaabka ku jirno habeenkii imise goor baan ku sallinayna? Ya yani taqriiban lama koobi karo, maxaa yeelay hadalkiisi baan ku dhex jirnaa, mar walba isagii baan ugu soo noqonay. Ninku markuu kitaabka xadiiska qorayo, waad aragteen oo hadalka nabiga sal ly slam magaciisa meel alle meesha lagu sheegaba salligiisay daba dhigayaan, salligiisay daba dhigayaan. Lamid maaha kutubta fiqiga oo kale, laanna nin kale hadalkii baad qoraysaa, sooma? Masalan minhaajka oo kale waxaa laga yaabaa intaad socoto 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 inaadan nabiga salligiisaba aadan laga yaabo inaadan ku arag, macnaha 40 safxo ama 30 safxo ama 20 safxo inaadan ku arag sheegidiisa macnaha iyo kusallintiisa toona. Kutubtii luqada iska badaa iyaga, naxwadii iyo markaad baranayso iyaga waxaa laga yaabaa hadday xataa keenaan xadiis mawduuca ama daciifa un inaad ku dhex aragto. Marka salliga nabiga iyagana waaba ka sii xasiraan. Marka qolada ugu badan nabiga kusallintiisa sal alay wasalam waa culimada xadiiska macna, maxaa yeelay waxay ka shaqaynayaanay ku dhex jiraan baa wuxuu yahay nebiga hadalkiisii sal alay wasalam iyo ficilkiisi, maadaama isagii iyo wuxuu ka tegey iyo dhaxalkiisii ay ka shaqaynayaan, magaciisii baa marka intaasoo goor ku soo noqonaya halkii fadhi, macnaha hal fadhi, hal gole ayuu intaasoo goor ku soo noqonaya. Marka mar walba waxay ku qasban yihiin inay nabiga ku saliyaan sala allahu alayhi wasalam. Saas way macna. Waxaa la yidhahdaa yani ataa'ifa almansuura iyo firqa naajiya iyo waa muxadisiinta, waa culimada xadiiska, waa culimada xadiiska. Takhasusaadka culumta shareecada culimada leh, takhasusaadka qolada fuqahada, qolada xadiiska, qolada masala usuul fiqiga, qolada luqada, culumta shareecada waa fara badan tahay. Ragga takhasusaadkeeda waxaa ugu takhasus fiican cilmiga xadiiska rag ku takhasusay. Saas maana. Cilmiga xadiiskuna keliyata ma aha xadiiska oo uun dulmaridiisa la baro. Soomaalidu say u taqaano, inagu xadiiska waxaan ka naqaanaa uun laqmo, waa la laqmeeya. Cilmiga xadiisku noocyo badan buu leeyahay, laakiin innaga hal nooca waxaynu naqaanaa hariibulxadiiska la dhaho, sidii Soomaaliga un loogu tarjami lahaa, loo laqmayn lahaa baan naqaana. Cilmiga xadiisku fiqi buu leeyahay, fiqhu lxadiis buu leeyahay, mustalaxu lxadiis buu leeyahay oo wasaa'ishiisa ka mid a. Wuxuu leeyahay maaragtay yani jarx iyo tacdiil buu leeyahay, qawaacid ah wuxuu leeyahay, taraajim buu leeyahay. Cilmiga xadiisku waa badwa. Wuxuu leeyahay tafsiirkii baa soo gelaya, oo macnaha waxa weye abwaab dhan oo axaadiista fasirtay qur'aanka ay u caqiideen baa jirta. Hadda Saxiix Albukhaariga kitaabu tafsiirka kuma jiro, ha kitaabu tafsiir buu leeyahay, oo wuxuu leeyahay kutubta macnaha waxa weye inteeda badan xadiisku waxay leeyahay kitaabu tafsiir bay leeyahay, tafsiirkii baa soo gelaya. Marka culum ka maqan ma jirto cilmiga xadiiska marka la yidhahdo. Marka culimadaas ayaa macnaha yani ugu dhow buu leeyahay muxadisiinta la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed buu Imaam Axmed wuxuu yidhi, imaam Ahlisunna waljamaca, diinu nabiyi Muxamedun akhbaarun, nicma almatiyatu lilfata aathaarun buu, laa targabana can alxadiidi waahlihi, faalra'yu leylun walxadiidu nahaaru, walarubama jahila alfata athara alhuda washamsu baazigatun laha anwaaru. Yani waa saddex bayd oo aad u qiimo badan oo xadiiska uu ku ammaanay iyo dadka. Wuxuu yihi diinu nabiyi, nebiga diintiisu, nebigii Muxamedin ahaa, akhbaarun waa axaadiis, wa nebiga diintiisu waa axaadiis.
Nicma waxaa nicmo lahaatay almatiyatu gaadiid lilfataa ayaa igaarka u nicmo lahaatay. Aahaarun almaqsuusu bilmadxi aahaarun waay. Waxaan ku khaas yeelayno ammaanta waa aahaartii nabiga laga wariyey sal lay slam. Aahaartu waa axaadiistii wey macna. Laa targabanna, yani inaad gaadiid ka dhigatood rarato wey macna. Shayga aad fuushan tahay eed ka shaqaysa eed ku hawlan tahay inaad xadiiskii aahaarta ka dhigato, taasaa nicmo lahaatay. Laa targabanna, ha nicin, can ilxadiisi, xadiiska ha nicin, iyo wa ahlihi, dadkiisa. Faara'yu, ra'yigu, leylun habeen waa, waalxadiisu, xadiiskuna, nahaarun maalin waa. Ra'yigu hebel baa saas yidhi iyo hebel baa saas laga dhaxlay iyo hebel baa murtidaas ka soo jeedaa iyo hebel baa ijtihaadkaa yidhi iyo ra'yigu mar hadduu meeshu anaa idhi iyo hebel baa yidhi iyo saasaa la yidhi hadday tahay waa mugdi. Laakiin iftiinka wax kala caddaynaya waa axaadiista nabiga sal lay slam, liannahu laa yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyu yuuxa. Cid kastoon isaga ahayn waa gaftaa, ra'yi kasta, nin kastoo caqli badan caqligiisu waa gafaa, waa simbirixdaa, laakiin waxyiga rasuulka laga dhaxlay sal lay slam isagu marnama gafo. Saas macana. Saas daraaddeed buu iftiin ku yahay. Wixii isaga ka soo haray dhan waa macnaha waxa weya waa mugdi. Walarubama waxaa laga yaabaa jahila inuu jaahil ka noqdo alfata igaarku athara alhudaa, hanuunka raadkiisa, raadkii hanuunka loo mari lahaa inuu garan waayaa laga yaabaa. Walxaal ashamsu qoraxduna baasiqatun ay tahay mid soo baxda, soo jeeda, lahaa xaalu u sugnaaday anwaarun iftiinno adoon, iyadoo qoraxdii oo banaanka taallaba yaa laga yaabaa inuu ruuxu habaabo. Maalin weyn soo dad habaaba ma jiraan? Maalin weyn dad ruuxu qoraxdii oo soo jeeda oo iskaba caddahayba baaba laga yaabaa inaad jidkii garab martood habowdaba. Marka qoraxdii soo jeeda waxa weeyaan axaadiistii nabiga sal lay wasalam iyo qur'aankii iyo hadyigii nabiga laga dhaxloo yaala. Haddana waxaa laga yaabaa ninka dhalinyarada iyadoo wuxuu saa isaga cadyahay inuu haddana hayjad meedan iyo hawd meeshan oo mugdi ah inuu macnaha madaxa saaro oo uu lumaa laga yaaba macna. Marka xadiiska ku dheg wey macna, axaadiista nabiga laga dhaxlay sal lay wasalam ku dheg. Faa'iidooyinkaas lixda abuu sheekhu meesha ku qoray markii lasoo gaabiyo wuxuu yihi: wakadalika sidoo kale buu sanna jideeyey lahum, nabiga wuxuu u jideeyey iyaga adducaau ducaysi fi hada tashahudi, atixiyaadka dhexdiisa inay ducaystaan, iyo wagayrihi, yani atixiyaadka keyrkii dhexdiisaba, atixiyaadka hore iyo ka dambaba inay ducaystaan saan soo marnay. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: idaa qacadtum, haddaad fadhiisataan, fii kulli rakcatayni, laba ragcadood dhexdooda markaad fadhiisataanba, laba ragcadoodoo kasta dhexdooda markaad fadhiisataanba, faquluu, waxaad tidhahdaan attaxiyaatu lilahi dheh, atixiyaadkii akhriya. Fadakaraha, wuu sheegay nabigu sal lay slam, ilaa aakhiriha, atixiyaadka aakhirkiisa laga gaaro sheegay. Uma qaala, markaasaa wuxuu yihi: uma liyatakhayar, ha doorto, min adducaai, ducada xaggeeda ha ka doorto, acjabahu ilayhi, kiika xaggiisa loogu yaab badan yahay, yani kuu ugu jecel yahay. Markaad atixiyaadkii dhamayso, ducooyinka kaad ugu jeceshahayeed markaa adigu aad yani u bogto markaad dooro, aakhiradaadi iyo adduunyadaada kuu kulminayo oo ducayso wey macana. Saas weyaan. Wayna imaan doontaa ducooyinka atixiyaadka kadib la akhriyo, waxbuu ka keeni doonaa sheekh insha allahu tacala. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam. Kuna ay u aaminsadaan macnaha. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yajharu mid la jahra biducaa'ihi, ducadiisa qunuudka wuu la jahri jiro, korbuu ugu dhawaaqi jiro, korbuu macnaha u akrin jiray. Wa yarfacu, mid kor u qaadu ahaa, yadayhi, labadiisa gacmood. Markuu macnaha qunuudayo, yani gacmahana kor buu u qaadi jiray, sida markaad ilaahay baryayso o kaleeto gacmaha kor loogu qaado, saasuu gacmaha kor ugu qaadi jiray. Ducadana wuu la jahri jiray macna, oo kor buu akrin jiray macna. Ayib, marka rafculyadaynkaas meelaha ay ku soo aroortay bay ka mid tahay, oo in kor gacanta loo qaado way banaanta, laakiin in markii aad ducada dhamaysato wejiga lagu masaxo, inaad wejiga marsato, ma banaanta? Ma banaana taas. Taas waa bidco, leanna daliil ma leh. Xadiiska kusoo arooray waa xadiis daciif, ma sugna. Saas macana. Mar gacanta in kor loo qaado waa mashruuc, laakiin in wejiga lagu masaxo mashruuc ma. Ayib, wayarfacu yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaadi jiray nabigu sal lay slam. Wayu'minu, waxaa aaminsanayey, man khalfahu, dadka ka dambeeya. Isagu markuu gacanta kor u qaado, qolada ka dambaysana oo uu ducaynayo oo dadka ka dambeeya la tukanayana aamiin bay odhan jireen, oo allow aqbal macnaheedu yahay. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yaqnutu, mid qunuuda ayuu ahaa, fi salawaati alkhamsi, salaadaha shanta ah, kullihaa, dhammaanteed. Salaadaha shantoo dhan buu nabigu qunuudi jiray sal lay slam, oo ama qolou habaarayaa gaalo ama muslimiin buu ducaynaya. Laakinahu laguse noqoyey, kaana wuxuu nabigu sal lay slam laa yaqnutu, midaan qunuudin, fiiha, salaadaha shanta, ilaa idaa dacaa inuu habaaro, ilaa idaa dacaa inuu u ducaynayo, liqawmin, dad muslimiinta inuu u ducaynayo mooyaane, aw amase dacaa inuu habaarayo, calaa qawmin, dad gaalaa inuu habaarayo mooyaane. Salaadaha shantaa qunuudkooda waxay uun ku imaan jireen Musiibo taaganoo nebigu markaa Ilaahay u baryayo inuu muslimiin ka faydo ay haysato, ama gaalo muslimiinta dhibayso Ilaahay uu baryayo inuu baabi'iyo. Saas macna. Farubama waxaa laga yaabaa qaala inuu yidhahdo nabigu sal lay slam, hadalladu dhihi jiray waata waxaa ka mid ah: Allahuma anji lwaliid ibna alwaliid wa Salaamata bna Hishaam wa Ciyaash bna Abi Rabiicata. Waa rag mu'miniin oo mustadcafiin ah, gaalay ku hoos noolaayeen oo waa dhibi jireenoo aada loo rafaadin jiray way macna. Allahuma allahi anji, ilaahu badbaadi oo dhibka ka bixi, alwaliida bna alwaliid ninka la yidhahdo, wa Salamata bna Hishaam wa Cayaash bna Abi Rabiicata. Ilaahu raggaa mu'miniinta mustadcafiinta ee la dhibayo ilaahu badbaadi oo dhibka ka saar macnaha, ilaahu dhibka ay qabaan ka bixi. Saasuu macnaha uu ducan jiray. Taasi marka waa duco oo muslimiin dhibaataysan buu ducan jiray nabiga sal lay slam. Allahuma allahay buu odhan jiray: ushdud, ilaahu adkee, wad'ataka, ciqaabtaada, calaa Mudar, Mudar dusheeda ilahu ku adkee. Waa qabiil. Ilaahu reer Mudar dushooda ciqaabtaada ku adkee, waa nimanka dhibay wey. Wajcalha, ilaahu waxaad yeeshaa, siniina, abaaro oo ka sinii Yuusufa, Nebi Yuusuf abaarihiisii oo kale. Ilaahu waxaad ku ridaa abaarihii Nebi Yuusuf waktigiisii dhacay oo kale kuwa la mid ah ilaahu ku rid, yuu nebigu ku habaaray sal lay slam. Nebi Yuusuf qisadiisa yani waata ku soo aroortay: inii araa sabca baqaraatin simaanin yaakuluhuna sabcun cijaafun wa sabci sumbulaatin. Qisada boqorka markuu fasiray Nabillahi Yuusuf calayhi salaam waa ku fasiray 7 hal sano barwaaqa ah, 7 sano abaar ah, hal sano barwaaqaa ka dambayn doona. Marka 7 sano oo abaar abaa dabada laysu saaray. Abaarihii waktigaa Nebi Yuusuf dhacay ilaahu kuwa lamida nimankaa ku ibtilay buu nebigu sal lay slam ku habaaray macnaha. Wajcalha, ilaahu yeel, siniina, abaaro oo ka sini Yuusufa, Yuusuf abaarihiisii oo kaleeta, Nebi Yuusuf abaarihii waktigiisii dhacay oo kalea ilaahu dushooda yeel buu nabigu dhihi jiray sal lay slam. Wa ficlan ilaah waa ka aqbalay. Yani mudda abaaro laysugu bixiyey, roobkii baa laga gooyey ilaa heer wax ay gaadheen yani saanta ama haragga waa hore qallafay intay soo qaataan oo biyo ku qoystaan inay cunaan, heerkaasay gaadheen. Gaajo iyo majaaca iyo balaaya lagu jiray saas maana. Markii dambey nabiga u yimaadeen oo yidhahdeen maaragtay oo sidan laysuma galay, qaraabaa la yahay, niyahow waanu ku yeelaynaa, Ilaahay noo baryo dhibkan inuu naga qaado. Hataa reerkaaga haddaad diidaan dadka waad wada dhalateen, ha ku kalax tegi, saasuu ku dhahay, sida loo dhaano Ilahay noo baro, saas maana. Allahuma alcan Lixyaana, ilaahu waxaad lacnadaa buu nabigu dhihi jiray sal lay slam, Lixyaan qabiilka la yidhahdo, wa Riclan iyo qabiilka Ricl, iyo wadakwaana iyo wacusayata, ilaahu qabaaishaasoo dhan wada lacnad. Casat illaaha, yani cusayadaasoo ama qabaaishaasoo casat illaaha, ilaahay caasiday, iyo warasuulahu rasuulka. Nimankana waxay niman khayr daranoo niman saxaabada ka mid ahayoo khayr badnaa laayey bay ahaayeen. Intay yani ballan baanu waxaana barayna noo soo diray intay ku dhaheen buu nabigu u diray sal lay slam. Raggii akhyaar ahaayoo quraa ahaayoo qur-aanka xifdisnaayoo culimo ahaa, raggii markii loo diray bay intay meel u galeen bay eber ka dhigeen. Nabigaa lasoo gaarsiiyey sal lay slam, aad buu runtii walbahaaray. Markaasuu habaaray macna, ilaahu kuwaas lacnadaada ku dhig, Lixyaan iyo Riclan iyo Dakwaan iyo Cusaya oo caasiyey Ilaah iyo rasuulkiisa caasi. Marka ducooyinka ama habaarka ama baryada ah, marna uu muslimiin dhibaataysan Ilaahay u baryay, marna gaaladii dhibaysay ee muslimiinta dhibaysay uu habaarayo, wuxuu samayn jiray salaada ragcadda ugu dambaysa rukuucdeeda marka ka tooso samica Allahu liman xamida, waa qunuudka macnaha. Marka qunuudkaasi waa mashruuc, qunuudkaasi waa mashruuc. Hadda masaa'ibtan dhacday oo kaleeto iyo nabadgelyadan dhacday iyo fitankan muslimiinta ku dhacday, in inta yani loo duceeyo Ilaahay naga qaad la yidhahdo dhibkan, oo gaaladan muslimiinta ka sarmartay ee gacanta ku haysay ee dhibka u geysanaysa Ilaahu naga qaba la yidhahdo, waa mashruuc. Qunuudku xaaladahan oo kaleeto macnaha mashruuc yahay salaadahoo dhan macnaha saas wey. Uma kadib kaana wuxuu nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda idaa faraqa, haddii uu ka faaruqo, min alqunuuti, qunuudka hadduu dhammeeyo, wuxuu dhihi jiray allahu akbar, fayasjudu, markaas sujuudi jiray nabiga sal lay slam. Ila rukuucdii horuu soo rukuucay, allahu akbar intuu yidhahdo markaas sujuudda u hooban jiray nabigu sal lay wasalam. Taas marka waa qunuudka la yidhaahdo yani masaa'ib guudoo dhacday buu ku saabsan yahay. Salaadaha shantaana waa la wada qunuudaay, mid gooni kuma ah. Ayib, qunuudka labaad waxa wey alqunuutu fi lwitri, salaada witirka dhexdeedoo la qunuudo. Witirku waa ragcaddii ugu dambeysay ama ragcaadkii ugu dambeeyey salaada habeenkii la tukado. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yaqnutu mid qunuuda fii rakcati lwitri, witirka ragcaddiisa, yani tisiga ama tirada isdheer ragcaddiisa, ragcadda macnaha ugu dambaysa lagu khatimay tirada isdheer keenaysa ay dhexdeeda ayuu nabigu qunuudi jiray axyaanan marmar. Waxaynu ka garanaynaa inuu marna iskaga tegi jiray.
Marna qunuudi jiray nabiga sal alay saas, marna uu qunuudi jiray, marna iskaga tegi jiray. Marka haddaad salaatuleylka tukato, marna inaad qunuudo, marna iskaga tagto, saasa macnaha shariica sunnada saasaa waafaqsan. Ayib, axyaanan marmar buu saa yeeli jiray nabigu sal alay wasalam ayuu sheekhay u yeeli. Wayajcaluhu wuxuu yeeli jiray qunuudkaas qabla arukuuci, rukuucda ka hor buu yeeli jiray. Ayib, wuxuu wataa sheekhu marka qunuudka ragcadda witirka ama salaatuleylka qunuudkiisa, witirka qunuudkiisu wuxuu dhacaa rukuucda ka hor, rukuucda ka hor, oo intaadan rukuucin baa la qunuudi, la ducaysan, markaa kadib baa la rukuucaya, waa la sujuudaya. Midka qunuudka naazilada ku yimaadee shanta salaadoodana isagu waa bacda arukuuc, waa bacda rukuuc, markaad rukuucda kadib saan soo marnay baa isaga la samaynaya. Marka farqigaasuu udhaxaysiinaya oo sidaasay kala yihiin buu leeyahay. Ayib, meelo yar baan arkay in yaa lagaga dhaqmaa oo masaajid yar baan ku arkay iyadoo macnaha salaada witirka, salaada masalan taraawiixda oo kale marka la tukanayo witirka, yani lata qunuudka inta badan waxaa loo badan yahay markii la rukuuco kadib in la qunuudo, sooma? Saas culimo badan baa ku tegey oo hadda wax yani buuq laga keena ma aha oo yani haddii qaasatan dhib ka imaanayo, laakiin waxa weeyaan sida sunnada waxa weeyaan in laga hormariyo oo qunuudka uu rukuucda ka hormaro, saas macana, saasaa sunnada fiican. Hadda soo nabiga hadda soo marnay, nabigu sal alay wasalam ducaynaya iyo dadkii oo aaminsanaya, sooma? Wayu'minu man khalfahu baan soo marnay. Dadka nabiga gadaashiisana way aaminsan jireen, aamiin bay dhihi jireen, nabiguna waa ducayn jiray sal alay slam. Ayib, marka nin walba goonidiisa ha u ducaysta ma jirto. Wacallama wuu baray nabigu sal lay slam Alxasan ibna Caliyin radia allahu canhu, Xasan ibni Cali wuxuu baray, waa wiilku awowga u ahaaye, an yaquula inuu yidhaahdo idaa faraqa markuu dhammeeyo min qiraa'ati akhrintiisa fi lwitri, salaada witrka akhrinta markuu dhammeeyo inuu yidhaahdo oo akhriyo ducadan: allahuma ahdinii fi man hadayta, wacaafinii fi man caafayta, watawallanii fi man tawallayta, wabaarik lii fima acطayta, waqinii shara ma qadayta, fainaka taqdii walaa yuqضى calayk, wainahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadayta, tabaarakta rabbana watacaalayta, laa manja minka ila ilayk. Waa qunuudka ducadiisa. Allahuma allahyow ihdinii, ilaahu ihanuuni, allow ihanuuni, fii man hadayta, kuwaad hanuunisay dhexdooda, allow kuwaad hanuunisay oo khayrka waafajisay oo jidka toosan tustay, ilaahu kuwaa dhexdooda igu daro, kuwaa ila hanuuni. Saas maana kuwa hanuuniya ilahay waa khiyaartii dadkii uu doortay wey macna. Wacaafinii, ilaahu icafi oo icaaf, fii man caafayta, kuwaad caafisay dhexdooda. Caafin macnaha waxa weye caafimaadka waxaa soo gelaya caafinta jidhkaa soo gelaysa, caafinta diinigaabaa soo gelaysa. Ilaahu diintaydana ii caafi, jidhkaygana ii caafi, wixii dhibana ilahu iga jir wey macnaha. Wacaafinii fii man caafayta, watawallanii, ilaahu itawalli, gacanta igu qabo wey macnaha, arrintayda ii hay, fii man tawallayta, intaad tawallidood weliga ka dhigatay dhexdiisa. Ilaahu intaad yani weliga u tahay ood u hiilisay ood jeceshahay ood arrimahooda isugu hagaajiso, kuwaa ilaahu dhexdooda iga mid dhigo, kuwaa igu dar wey macna. Ilan kuwaas waa mu'miniinta. Inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaat, soomahay? Marka kuwa ilaahay weliga uu u yahay ee uu u hiilinaya jecel yahay hum lmu'minuun, waa muminiinta way macna. Marka watawallanii fi man tawallayta saas wey. Wabaariknii, ilahu waxaad ii barakaysaa fiima actayta, waxaad siisay, waxaad ii siisayna ilahu ii barakee, oo cimrigayga ilaahu ii barakee, xoolo waxaad ii siisay ii barakee, caruurtayda ii barakee, caqligayga ii barakee, cilmigayga ii barakee, wax walbood ii siisayba ilaahu barake iigu dar. Ila wixii haddaan barake lagu raacinin faa'iida la'aan wey. Waxa lagu siiyey wuxuu faa'iido ku leeyahay in barake lagu raaciyo. Marka ilahu khayrkiisa ii badi wey macnaa barakadu saas. Waqinii, ilaahu iga jiro, iga ilaali, shara maa qadayta, waxaad xugmisay sharkiisa, xukumka aad gaadhay waxaad xugmisay, wixii shar iyo dhibi iigu jiro ilaahu iga ilaali wey. Fainaka adigu, maxaa yeele fainaka adigu taqdii waad xugmisaa, oo walaa yuqdaa lama xugmiyo calayka dushaada. Adiga unbaa wax guddoomiya ee dushaada nina go'aan kama gaari karo. Macnaa cid walba adaa u taliya, laakiin nina kuma talin karo adiga. Saas weya. Nin intuu go'aan soo saaro, cid intay go'aan soo saarto adiga kugu fulin karta ma jirto, laakiin adigu waxaa tahay midka go'aankiisa cid walba uu ku fulaan.
Fa inaka taqdii walaa yuqdaa calayka, dushaada laguguma fulin karo macna. Xugum aad soo gaadhayna ninna kuma hor istaagi karo, adaa marka xugmiya, cidina dushaada wax kuma xugmi karto. Ayib. Wa inahu amar yashaanigu waxa weye laa yadilu ma dulloobo man waalayta, cidda aad macnaha aad xidhiidhiso, ciddaad adigu xidhiidhiso, soo dhaweyso ood u hiiliso ood jeclaato, ninkaasi marna dulloobi maayo. Maxaa yeelay Allaha casiiskuu ku xidhan yahay, Allaha awoodda iyo sharafta leh cid ku xidhani ma dulloobayso. Walaa yacizu ma cizi iyo awood iyo sharaf male ma helayo man caadayta, ciddaad la collowdo, ciddaad fogeysood la collowdana cizi iyo sharaf toona heli maayo, waa dulloobaya macnaha. Saas weya. Alla ninkuu nacana waa ninka dullaysan, ninkuu Alla jeclaadoo xidhiidhiyana waa ninka sharafta le wey oo Ilahay yani qiimaha le wey macnaha. Saas weya. Laa yadilu man dullooba man waalayta, ciddaad xidhiidhiso ood yani jeclaato wey macnaha. Yani waxaad ka garan kartaa haddaad aragto cid dullaysan oo la dulleeyey, haddaad aragto, taa macnaheedu waxa weeyaan Allah nacay, wuxuu Alla ku nacayna isagaa la yimid, wuxuu isagu sameeyey unbaa lagu nacay. Haddaad aragto bulsho dullaysan, Ilahay unbaa nacay. Allah hadduu jecel yahay subxaana watacaala iyo nin uu la xidhiidho oo calaaqo Ilaahay lahoo Rabbi jecel yahay oo ku xidhan oo u hiilinaya, dulli lama geliyo, cizi iyo sharaf buu Alla u yeelaa subxana watacala. Saas wey macna. Walaa yacizu man caadayta, tabaarakta, waad khayr badatay, rabbanaa yaa rabbanaa Rabbiga now, wa tacaalayta, waad saramartay, adigaa sarreeyo khayrkaaguna badan. Laa manjaa, meel lagu badbaado ma jiro minka adiga lagaaga badbaado ilaa ilayka, xaggaagaba in loo badbaado mooye. Meel lagaaga carari karo iyo meel lagaaga fakan karo iyo meel lagaa magangeli karo maba jirtaba, in xaggaagaba loo soo cararo mooye. Saas macana. Adiga ciqaabtaadi iyo cadaabkaaga in laga cararo, adigana laguu soo cararo mooyaane, inta adiga lagaa cararo meel kale lagu nabadgeli karo maba jirtaba. Cid kale ku magangeli karta, walaa dhul walaa samo walaa makhluuq kale Ilahay wax kaa qaban kara ma jirto haddii lagu maagaba macna. Marka saas laa manja minka ila ilayka. Marka waa ictiraaf, waa ictiraaf, waa qiraal. Waxaad qiraysaa Rabbi subxaana wa tacaala khasaa'ista uu leeyahay, adigu iyo dacfigaaga iyo tabardarradaada qiranaysa. Ducada marka taasa u fiican, leanna waxa weeyaan waa inaad horta aad muujisato inaad baahan tahay, waa inaad ammaanto ciddaad wax ka doonayso. Inaad baahan tahay oo aadan waxba ahaynna waa inaad muujisato. Labadaa markaad garab dhigto, dembiile inaad tahdo waxaaba aad ictiraafato, nicmada uu dushaada ku leeyahayna aad qirato. Intaa markaad isku darto qiraalka, weydiiso, Alla waa kusiinaya subxana watacala. Saas wey macana. Marka meel kaloon u cararno Allow melihi wey, adiga baan kuusoo cararayna. Ducadaasaa marka yani uu nabigu sal alay wasalam uu baray Xasan ibnu Caliyin inuu ku qunuudo witirka macnaha. Ayib. Atashahud alakhiir, ataxiyaadka ugu dambeeya. Wujuubu tashahudi, ataxiyaadka waajibnimadiisa. Uma kadib kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam bacda an yutima, markuu dhammaystiro kadib, alrakcata araabicata, ragcadda afraad markuu dhammaystiro kadib, yejlisu mid fadhiistuu ahaa nabigu sal lay slam litashahudi alakhiiri, ataxiyaadkii ugu dambeeyey salaada buu u fadhiisan jiray nabigu sal lay slam. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru mid amra fiihi ataxiyaadka dhexdiisa bimaa amara wixii uu amray bihi isaga fi lwali, ataxiyaadkii hore dhexdiisa wuxuu ku amray. Ataxiyaadkii dhexe wixii uu amreen ku soo marnay buu kana amray nabigu sal lay slam. Wayasnacu wuu samayn jiray fiihi ataxiyaadkan dambe dhexdiisa wuxuu ku amri jiray maa kaana yasnacu wixii uu ku samayn jiray fi lawali kii hore. Ataxiyaadkan ugu dambeeya iyo tashahudkan ugu dambeeya dhexdiisa wuxuu ku samayn jiray kii horeen soo marnay wuxuu ku sameeyey. Waa un isku mid macnaha axkaamta xaggeeda, waxay un ku kala gedisan yihiin tanuu soo wado. Ilaa laakiinse anahu nabigu sal lay slam kaana wuxuu ahaa yaqcudu mid fadhiista fiihi ataxiyaadka dhexdiisa mutawarikan, xaalo uu yahay mid sin dhigtay, sinta dhulka dhigtay. Ataxiyaadkii hore ee dhexda ku jiray waxaan ku soo marnay qaabka loo fadhiisanayo inuu yahay iftiraash, soo ma ahayn? Kan dambe waxaa loo fadhiisanayaa tawaruk. Tawaruga waxaa la yidhahdaa sinta dhulka la dhigaya, labadii lugoodna isku dhinac baa loo bixinaya, labadii lugood baa yaa midigta wada maraya, lugta bidixda ah sinteedana waa lagu fadhiisanaya. Taa sidaan yani waa naqaanaa war malayna, tafsiir badan inoogama baahno. Ayib. Wayufdi, waa kau isaga noo fasiraya, yufdi wuu gaadhsiinayaa biwarikihi sintiisa alyusra ee bidixda buu ilal ardi dhulka gaadhsiinaya, dhulku macnaha gaadhsiinaya, macnaha wuu geynaya. Wayukhriju wuu saarayaa qadamayhi labadiisa gomadood yuu min naaxiyatin waaxidatin hal dhinac buu ka bixinaya. Labadii lugood Ama labadii gomadoodna isku dhinac buu marinaya oo dhankee ah, midigta mise bidix? Midigtuu isla marinaya, saas midigtuu isla marinaya. Wayajcalu wuxuu yeelayaa alyusra midda bidixda taxta fakidihi, bowdadiisa hoosteeda iyo wasaaqihi dhudhunkiisa. Lugtii bidixda ahayd waxaa la yeelayaa lugta bidixda, lugta waxaan dhihi lahaa lugta midigta ah bowdadeeda iyo dhudhunkeeda hoostooda, yani halkaasay gelaysaa. Lugtii bidixda ahayd baa waxay hoos gelaysaa tii midigta ahayd lowgeedii iyo dhudhunkeedii ayay hoos gelaysaa, halkaasay wada aadayaan macana. Ayib, wayansibu wuu taagayaa alyumna, midda midigtaana waa taagaya. Lugtii midigta ahayd iyada waa la taagayaayo faraheedaa dhulka lagu qabanayaa. Wa rubama waxaa laga yaabaa farashaha inuu goglo axyaanan, marmarna wuuba gogli jiray nabigu sal lay slam. Farshigu yani taagiddu waa saas, saas way macana. Farshigu inuu sidan yahay waa suurtagal, lugta saa loo dhigo, inuu saas yahayna waa suurtagal, goglidda macana saas loo dhigo, laakiin wuxuu u badan yahay inuu yahay saas in loo dhigo macana, lugta loo goglo saas macana. Ayib, taa marka goglidda marmar buu samayn jiray nabigu sal lay slam, laakiin wuxuu u badnaa lugta bidixda ah inuu taago, waxaan dhihi lahaa midigta ahaa, lugta midigta inuu taago. Taa goglidii marka waxay yani munaasab ku tahay dadka ay ku adag tahay inay lugta taagaan, lugta midigta inay taagaan, khaasatan dadka macnaha hilib kale iyo dadka culus oo lugta taagideedu ku adag tahay, yani farshigaasaa marka iyaga markaa u fudud macna. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay wasalam yulqimu mid afka u geliya kafahu kafkiisa alyusra ee bidixda ah ayuu afka u gelin jiray rukbatahu lowgiisa, yataxaamalu xaalo uu isku xambaarayo calayhi dushiisa, lowga dushiisa xaalo isku xambaarayo. Yani afgelintu waxa weeye in kafkii oo sidan ah lowga saas loogu afgeliyo oo sidii isagoo liqay oo kaleeto ama afka kula jiro oo kale inaad ka dhigto, saa in loogu qabto macnaha. Gacanta bidixda ah kafkeeda saas maa, gacanta bidixda ah kafkeeda ayuu wuxuu ku qaban jiray lowga bidixda ah, markaasuu weliba sidii isagoo cantoobinayo kaleeto afka u gelin jiray macnaha. Alqama bimacnaa yulqim, saasoo kale saas macnaha afgelintaas. Markaasuu weliba isku xambaari jiray. Isku xambaariddu waxa weeye cuskashada, saasoo kale macnaha. Markuu saa u hayo buu saas yani isugu xambaarahayaayo jidhkii ayuu soo saaraya macnaha, jidhkii buu soo saaraya, yani jidhkiisii culayskiisii baa wuxuu saaran yahay lugtan, yani gacantan lowga saaran iyo bawdadii oo uu ku fadhiyo buu jidhka culayskiisii u qaybsan yahay, saas macnaha. Jidhka culayskiisii uun ma wada saarna bawdada ee gacanta halkan uu ku hayo bidixda ana iyadana wuu cuskan yahay oo wuu isku xambaaraya, saas macnaha. Yataxaamalu caleyhi saasa laga wada. Wa kaana wuxuu ahaa yulqimu mid afka u geliya kafahu kafkiisa alyusra ee bidixda yuu rukbatahu afka u gelin jiray lowgiisa, yataxaamalu xaalu isku xambaaraya calayha rukbada dusheeda oo macnaha wax way cuskanay. Wasanna wuu jideeyey nabigu sal lay slam fiihi kaa dhexdiisa wuxuu u jideeyey atixiyaadkaa dambe dhexdiisa asalaata saliid caleyhi nabiga dushiisa lagu saliyo sal lay slam, kamaa sanna siduu u jideeyey oo kale dalika arrinka fi tashahudi alawali, atixiyaadkii horeba siduu u jideeyey in lagu saliyo ayuu kan dambena nabigu u jideeyey sal lay slam in lagu saliyo. Waqad madaa waxaa soo hormaray hunaaka halkaa waxaa inugu soo maray dikru siyaqi siiqooyinka sheegitaankooda alwaaridati ee ku soo arooray fii sifati salaati saliyidda qaabkeeda caleyhi nabiga lagu saliyo sal lay slam. Nabiga saliyidii lagu salinaya iyo siiqooyinkeeda iyo noocyada loogu saliyo waynoo soo hormartay oo xaggaan kusoo sheegnay. Ayb, wujuubu salaati cala nabiy sal lay wasalam, nabiga lagu saliyo waajibnimadeeda. Waqad samica wuxuu maqlay sal lay waslam, nabigu wuxuu maqlay rajula nin buu maqlay, ninkaasoo yadcuu ducaysanaya fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda ducaysanaya, ninkaasoo lam yumajid illaha ilaahay aan ammaanin oo walam yusalli aan ku saliyin cala nabiy sal lay slam, isagoon ilaahayna ammaanin nebigana ku saliyin sal lay slam unbuu ducadii iska bilaabay. Allahuma ini asaluka aljanata waacuudu bika min annaar buu iska gudagalay. Ammaanta ilahayna kama hormarin, salliga nabigana kama hormarin. Nin noocaasuu nabigu maqlay sal lay slam saa odhanaya. Faqaala nabigu wuxu uri sal lay slam cajala hada, ninkaasi waa degdegay buu nabigu sal lay slam. Cajala hada, waa degdegay, saas macana, yani wax loo baahnaa buu ka degdegay. Uma dacaahu waa u yeedhay nabigu ninkii isaga ahaa oo faqaala lahu wuxuu ku yidhi isagii iyo waligayrihi isaga kayrkiiba, dad kaloo meesha fadhiyey iyo isagiiba wuxuu ku wada yidhi idaa sallaa hadduu tukanayo axadukum midkiin, idaa sallaa hadduu tukanayo axadukum midkiin falyabda ama ducaysanayo falyabda ha ku bilaabo bitaxmiidi rabbihi, rabbigii ammaanidiisa iyo mahadintiisa jala wacaza.
Alla ammaanidiisa ba horta ku bilow. Wasanaa'i iyo ammaan mahadintiisa dheh, bitaxmiidi rabbii, rabbigii mahadintiisa jala wacaza, iyo wasanaa'i ammaan calayhi dushiisa u ammaano. Ilahay ammaanidiisa iyo mahadintiisa ba horta ha ku bilaabo kow. Uma kadibna yusallii, wuu ku sallini. Wa fii riwaayatin liyusallii, ha ku salliyo cala nabiy sal lay slam, kadibna nabiga ha ku salliyo. Uma kadibna yadcuu, ha ku ducaysto oo ilaah ha weydiisto bimaa shaaa, wuxuu doono. Tartiibkaasaa loo ducaysta, saas way macana. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma inii asaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Waxaad doonta weydiiso markaa kadib, laakiin waxaad la imaanaysaa inaad alla ammaanto ood mahadiso, markaa kadibna aad nabiga ku sallido sal alay wasalam. Markaa kadib ducadii albaabkeeda waa kuu furaya, ducayso. Haddaad laakiin ducada ka bilowdo, waa degdegtay oo waxbaad ka tagtay macnaha. Ayib. Wa samica, wuu maqlay nabigu sal lay sl, rajulan nin buu maqlay yusallii, tukanaya. Famajada allaha, ilaahay buu sharfay. Waxamida, yani kelimaad ilaahay sharfidiisa kutusaya yuu ku hadlay. Waxamidahu, wuu mahadiyey alla subxana watacala. Wasallaa, wuu ku saliyey cala nabiy sal lay slam buu ku saliyey. Faqaala rasul lahi sal lay slam, nabigu wuxuu yihi: udcu, bari, ilaahay weydiiso, tujab, waa lagaa yeeli. Alla bari hadda, waa lagaa aqbali. Wasal, weydiiso, tucda, waa lagu siin. Waktigeedii baa la gala, macnaha albaabkii baa furan. Marka ilaahay mahadintiisa iyo nebigoo lagu saliya markaad intaas soo marto sal alay wasalam, markaa albaabku waa kuu furan yahay, waxaad rabtay warso oo ilaahay weydiiso, ducayso, waa lagaa aqbalaya. Waxaad rabtayna weydiiso, waa lagu siinay bu nabigu uri sal lay slam. Saas way macana. Marka yani waa aadaabta loo ducaysto oo ilaahay loo baryo subxana wa tacala bay ka mid tahay. Wujuubu listicaadati min arbacin qabla adducaa. Wujuubu listicaadati, magangeliye weydiisi, min arbacin, afar arrimood magangeliye laga weydiisto alle, qabla adducaa'i, ducada ka hor, arrintaa waajibnimadeeda buu baab u yahay ama ka hadlaya sheekhu. Macnaha afar arrimood intaadan ducada qaybaheeda kala gelin, qaybaheeda kale markaad atixiyaadka soo dhamayso, nebigana aad ku sallido sal alay wasalam, intaadan ducooyin kala gelin, afar arrimood waa inaad ilaahay aad ka magan gasho. Afartaa arrimood inaad ilaahay ka magan gasho salliga kadibna waajib weeyaan buu sheekhu leeyahay. Waa waajib, waa salaadii dhexdeeda. Ayib. Wujuubu listicaadati, magangeliye weydiisi, min arbacin, afar arrimood ilaahay in magangeliye laga weydiisto, qabla ducaai, ducada inteeda kale ka hor, arrintaa waajibnimadeeda. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhahda idaa faraqa, hadduu dhammeeyo oo ka baxo. Nebigu wuxuu ahaa mid yidhaahda idaa faraqa, haddii uu dhammeeyo, axadukum midkiin, min atashahud alaakhiri, atixiyaadka dambe hadduu dhammeeyo, falyastacid, ha magangeliyo weydiisto, billaahi alle, min arbacin, afar, ilaahay afar ha ka magan galo. Yaquulu, wuxuu leeyahay afartii waa kuwan: allaahuma allahayow, inii anigu acuudu, waan magangeli, bika, adaan ku magangeli, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda ilahu magan kaaga ah, waa midda koobaad. Wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisana magan baan kaaga ah, ilan qabrigu cadaab buu leeyahay oo fitniya imtixaan buu leeyahay. Wa min fitnati almaxyaa, nolosha imtixaankeeda, iyo walmamaati, geerida imtixaankeedana magan baan kaaga ah. Nolosha imtixaankeeda waxa weeyaan in yani culaysaadan qaadi karin lagu saaro ama diintaadaba aad ka fitnayso. Fitnat lmaxyaa waa taas way macana. Laanna fitno ta ugu culus ee adduunka nolosha kugu asiibta waa inaad diinta ka fitnoodo. Xoolahoo kaa dhammaado, carruurtoo kaa dhammaata, wax kaloo dhanaad weydo, caafimaadkood weydo, waxaasoo dhan waxaa ka wada culus inaad diinta ka fitnoodo. Waa tii ducadii ahayd, ducadii nabigu sal lay slam uu akrin jiray: walaa tajcal musiibatana fii diinina. Ilaahu musiibada aad nagu reebi diinta hanaga, diinta yani diinta hayeel, diintanada hayeel. Musiibo kastoo kugu dhacda amruhaa hayin, way fududahay haddayna macnaha xagga diinta kaaga dhacdo. Saas macana. Haddii laakiin diinta ay kaaga dhacdo, caqiidadaadii balaayo ku dhacdo, akhlaaqdaadii balaayo ku dhacdo, yani waxa weyaan xaggaa lagaa asiibo, khalaas, waa qaasimatu dahri, taas qaasimatu, waxba kaama soo hadhin, balaayadii ugu weynid baa kugu dhacda. Laakiin waxa kaloo dhan waa laga soo kaban karaa. Wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedaan ilaahu magan kaaga ahay, iyo walmamaati, geerida. Wa min shari fitnati almasiix,